Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen laba hindise sharciyeed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Qaxootiga ku sugan xerada Xagardheer ee dalka Kenya ayaa waxa ay maanta ay ka godoodeen in ay fayl ay u galaan goobaha raashinka laga qaato. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu qaabilay taageerayaal ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray xisbigiisa, kuwaasi oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Iyo kulan dhaqaale ururin loogu sameynayay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.